Marka I know inay dhibaato dhacdo, waxaas laysku samayn karo. Soomaaliduna waa iska jaahil, laakiin aniga nafteyda mas-uul ka ahay, 100% iga raallo u abaayo.
Walaalay, waa kaa ahay. Annaga inaan wada hadalno oo aan meel isla soo fuulno public ah, TikTok ba inoogu horreysay. So TikTokna qalad waa ka dhacaa, wanaagna waa ka dhacaa. Aniga wax kastoo iga kaa soo gaaray, ina adeeray, 100% raalli iga ahaw. Mana u malaynayo adduunka intaan joogo inaan qalad dambe iga kaa soo gaarayo.
May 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 caadi waa, wallaahi raalliyaa ka ahay. Xataa haddaa
Haa, gabar kasta oo Soomaaliyeedna raalli ha iga ahaato, kulligiin oo dhan, iyo wiil kastoo Soomaaliyeed. Sow adduunkan asagaaba iska daarul imtixaan ah, waaba iska daarul imtixaan asagaaba ah, walaale.
wallaahi raalli.
Absolutely.
Marka haddaan nala dulminna yaa walaale.
Imaqal hadda waxaan kuu sheegayaa, fiiri, automatically xataa haddaan isku dhacno, automatically cafisaa qalbigayga ka tahay. Ilaahay waa imaqlaa, wuu iga qora.
Ma wallaahi ma isku dhacayno.
Xataa haddaan dib isugu dhacno xataa yaa automatically macnaha qofka markuu
Ma isku dhacayno, ma isku dhacayno.
Ilaahay
xanaaqsan yahay isma kontrooli karo, laakiin automatically macnaha wax caloosha kuugu hayo ma jirto.
Maya wallaahi.
Cafiyo masaabaxaa iga tahay hadday xataa dib u
Insha Allah, wallaahi ma u malaynayo inaan weligay kugu dhacayo.
Maasha Allah.
Aniga qofka markaan isbaranno waa ka markaad i baratid baad i ogaanaysaa waxaan ahay, because awal imaada noqon baraha bulshada. Baraha bulshada weji baan ku leeyahay.
Aniga waa kuu sheegay walaalay, dad waxaa jira dabayshayda.
Personalkana weji baan ku leeyahay.
Fiiri, dad waxaa jira marka aniga aan arka ayagoo waxba iga hadlayn aan ka xanaaqo oo korkayga diido, iyo dad waxaa jiro aanan xataa qofkaas oo i caayay oo i lugooyey oo i dibindaabiyey still aan sambaatiyo u haayo. May fahanta? Macnaha qof uu jirkayga diido, aniga wallaahi jirkayga waxbaa ku jira, dad ii diidaa. Weli korkayga kuma diidin malyuun. Saas aa isku cayna, wax kasta si kasta intaan yeelay, macnaha qalbigayga dib intaan u fiiriyey kuma aan nabcaysanin.
Maasha Allah inaadeer, thank you inaadeer macaan, thank you. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay qalbigeena mid madow kama dhigo, mid nuura Allaha ka dhigo.
Cay cay waa cay xabada miyaa cay?
Yaa baay.
Cay xabada maaha abaayo, laakiin dad waxaa jira mataqaanaa, oo sometimes mataqaanaa nafsadaaba ku dhahaysa ka dheerow camal qofkaanayto, naftaaba kuu ogolaanaynin. May fahamta?
Waa caloosha macaan, caloosha qofka calooshiisa baa wax ku jiraan, calooshaasaa ama nadiifa ama madow. Midda kale waxaa la dhahaa qofkaas jinnigiisa jinnigayga jinnigiisa saaxiibay Soomaalidu tiraahdaa. Qof waxaa jira aa iska jeceshahay.
Exactly saas camal.
Haa, anigu dadaa iska jecel, dadkaa iska jecelaha ku jirtaa, sakaa ka karbaashaa mooyaane. Marna waxaan dhahaa maama Franka hay karbaashta hadda maxaa ka galay baan dhahaa. Marka wallaahi dadkan jinniyadooda jeclaha ku jirtaa.
War caadi waa markii kaa war marka anoo qalad ku jira karbaash, wallah, no problem.
I love you Nadia. Ma kuma wallaahi kuma karbaashay, kuma karbaashay wallaahi, because maanta waa isbaranay, waa isnaqaanaa.
Anytime, anyway, waa ku sugayaa iidda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ballan waa lambarkaygana hore kugu soo qorayaa.
Insha Allah.
Ballan waa airportka inaan kaaga soo dhaweeyo.
Haye.
Awalba queen ahayda, laaka queen.
Thank you Naadir macaan, thank you.
Liimowgaaga ah hotel ku tegi xitaa inaan kuu keeno ballan.
Waa rumaysanaha, waa rumaysnaha, waa rumaysnahay, waa rumaysnahay inay soo dhaweynayso, waa rumaysnahay inay soo dhaweynayso, waana imaanaya insha Allah.
Laakiin adiga ishaada iidda soomaan anaaba iska sii waaba iska qiyaasanayaa bil iidda haddaa waana hal bil.
Ma maam waa dhowahay. Waxaas maama Franco waa dhowahay. Maam ma soo dhowaadaa?
Wallaahi milyuuna reer Mudug taqaana milyuuna, bal qofkan ka waran. Maama ma soo dhowaadaa?
Soo dhawaada.
Maxaa waa waxa?
Maama ma hadlaa weeye.
Haa, soo dhawow, soo dhawow.
Maamulyoon, maam waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Salaamullah. Horta salaan ka bacdi, anigu waxaan taaganahay maanta wixii dhacay way dhaceen.
Waan kaa qaaday.
Wiil Dishiishe laandheere laandheere lalayo reer Gabdoona oo dishiishaawinimadayda iyo qadiyadiisa taagan baan ahay. Marka waxaan taaganahay war dee mataqaanaa ilmihii yara ya
Maxaa tiri? Galdogob baa ka imaatay. Galdogob dushiisha ma degaan? Maxay dhahday? Wiil dishiishaa tahay.
Dishiisha meel walbay degaan
Raajicuun.
Okay.
ilaa Xamar bay Caluulee degaan ilaa iyo Alabakay degaan, ma garan. Laakiinse Dishiishe majoritygoodu waxay degaan Boosaaso, halkaasaa lagu imaanaya.
Okay. Exactly, waa aqaanaa inay Boosaaso degaan.
Soomaali garan.
I've been to Boosaaso.
Xabaddana waxaa rida Bicdiyahan iyo Dishiishe xabadoodu maba waa waliif, mataqaanaa, waa xabad dhacday oo mataqaanaa de waa garanaysa, waa nin xabad soo riday sujuudda unbuu ka tooganayay.
Waryaa, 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 wiil, waryaa, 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 fiiri, fiiri, waryaa, u kaadi. Waxbaa ku soo riix. Horta luuqadda shiisha ma lihid, kow dheh. Niyow, annagu xabadna ma ridno. Hadalkaasaan iska ridanaayo, hooyooyin baa nahay. Orodoo wiilasha ku leegleeg aad. Annaga hana wareerinini. Hadal dashiishana ma lihid, luuqad dashiishana ma lihid. Soomaada garan, dashiishana ma dego Galdogob iyo meelahaad sheegaysid ma dego. Marka niyow, ha nagu tumanina, naga tagan, waa hana waalin. Annagu xabad ma rabna wax ridaaya. Annagu waxaan rabnaa biis baan rabnaa, dumar baan nahay, biiskaan jecelnaha. Wiil dhintana ma rabno, wiil dhasha un baan rabnaa mooye.
Laakiin hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Aya.
Waaye waa tegay maama, waxaan ku weydiinayaa
Yaa yaa weydiinaya? Ma aniga mise Yurubaa weydiin? Ma farankaa weydiinaya mise maamaliin?
adaan ku weydiinaya, maama Malyuun baan weydiinaya.
Waan garta.
Dishiisha xaggee degaan?
Boosaaso.
Aad iyo aad waa mahadsantahay maama.
Thank you. Dashiisha aniga afkaygu ma gaaro, waa dad sharaf leh, reer Boosaasood ah, aan aqaano. Marka luuqadoodina anigu reer bari luuqadiis ilama lihid, laakiin meel kastaad ku dhalan kartaa, haddii ku noolaan kartaa. Marka anagu hooyooyin waaweyn baan nahay. Ogow, marka anagu dagaal iyo shide iyo qaylo midna ma rabno. Anagu biis baanu u baahan, qabiilna ma rabno, dagaalna ma rabno. Marka hanu wareerinina wiilashan yararkaa, energy oo ka buuxa, qoraxda joogo, vitamin D-ga ka dhargay. Samaha adigoo tusbaxa wata intay tusbixi kaa tuuraan bay qori gacanta kuu gelinayaan iyo qabiil.
Horta Maamiilun, like waan ku salaamay kowdhe.
Waa kaa qaada.
Lovely masaarta haa hay ku soco.
Waan ku salaamay and 100% like meelahaadi, like qololkaadi badanaa, like waan ku jiraa, waana dhegaystaa wacdinta, like wacdintaada iyo dhiirigelintaada iyo marka halaha yaraa kaftaka ku dhufanaysid waan dhegaystaa. Marka maasha Allah, zaaid aan kuu taageeraa hor macaan, 100%.
Thank you. Thank you, mama. Thank you. Masha Allah. Anigu YouTube-kayga
Dadaa malyuunay nafta igu dhibeen maalin kasta waxay dhahaan
YouTube-kaada waan daawadaa zaaid, waan daawadaa, waa kuu saaraybo.
subscribe-kana subscribe-kana Ay, dadku waa ii kaceen, maasha Allah.
Magaca hadda igu qoranba Masaraad, soo ma aragtid? Ka fiiri.
Maasha Allah, waa raadinaya, waa raadinaya.
Waan kuu saarayba, wallahi bilaahi boqortooya ana ii tahay.
Maasha Allah. Thank you, mama. Thank you. Thank you, hooy macaan. Love you. Gabadheennan kalena may hadasho fahmo Axmed.
I love you too.
Faaduma Axmed maa hadashid inaade.
Waan salaamaya, asalaamu calaykum seeti.
Calaykum salaam.
Calaykum assalaam.
Way dhacdaa maama Maliyuun ku salaamaya.
Maa malyuun, ani waxaa kaa jeclaa mataqaanaa?
Yaa walaalo macaan.
Maana wiifto. That's my favorite. That is my favorite.
Thank you.
Maana wiiftaa jeclaa ani.
Thank you, macanta.
Hadallo badanaa lagaa bartay moogtaa horta.
I know. MMS boom, haddana boom qof baa soo qoray.
Waaba arkaa.
Bam, oo haddana bam. I like that one too. Laakiin my real favorite is maana wiifto. Xabadaas caadi maahan.
Maasha Allah. Maya ee badan ba wax badan ba.
Bom hadal weyn waa mogtahay, laakiin maana wiifta waa kelmadaha reer koonfuroodka easy aad fahmi kartid moogtahay oo the realitygana.
I know. I know. I know. Maya walaa.
Walle maana wiifta way ka buuxdaa walle.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Calaykum salaam xabiibti, soo
Maam Franki, waan ku salaamay iyo Maam Malyuun.
Soo dhawow.
Maama, waa kaa qaadna.
Maam Malyuun, wallaahi I love you, waan ku salaamay eedo.
I love you too, eedda macaan.
Ilaahay ha ku dhowro insha Allah adii maam Farango intaasaan iga baxaya shaqaan ku jiraa.
Thank you, maamo. Gabdhaha kalena salaan.
Hay waan isalaam walaalay.
Waan kaa qadnay abaayo macanay, soo dhawaaw.
Hay insha Allah Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak xabiibti.
Maamulina hadda carada waa ka baaba'day. Aniga gabadhaas hadda warkeeda waa ka baxay, may fahanta? Caawa iigu dambaysa hadeer saacaddan aan saaranahayna not ma ka hadlayo anymore.
Waa ogahay.
Daasi qofkii marka sugaayo inaan ka hadlo, aniga time aan leeyahay, my time is over, may fahanteen? Kama hadlayo mar dambeeto. Waxay rabtaa ha sheegto, hay soo karbaashto, ayaday u taallaa.
Habeen iyo maalin bay karbaashtaa, mana kala jecli. Kala jecli hadda.
I know.
Waxa in laga gudbaa fiican moogtaha. Ayadana Allaha dejiyo, annagana Ilaahay mataqaanaayeto.
Aamiin.
Ruux walba dembigeedaa haysta moogta. Annaga keeni baaba inaga batay. Haa wallaahi, adduunkan hadda bishaan lagu jiro weli ma dhammaan Shacbaan, laba beri waxbaa ka haray. Labadaas beri inaan Ramadaan gaari doono Ilaahay baa.
Wallaahi aabbahay wuxuu dhintay Milyuuney bishaan oo kaleeto Shibcaan maalinta ay 30 ahayd, 6 sano ka hor, 30 maalinta ay uu dhintay.
Alla yaa arxam raaximiin. Hadda annaga labadaas beri oo hartay inaan gaari doono Ramadaanka ma gaaranti ma haysano.
Yaa
Haa, ma ogin. Marka Allaha noo Ilaahu noo gargaar oo noo ceeb astur oo quluubta noo dejiyo, dunuubteena
Ilaahayo rabbiyo
Aamiin.
dhaaf oo wallaahi dad waaweynna waa nahay, dembi badan oonaan ku talagelinna waa nala gashaa.
Aamiin. Aamiin.
Marka Ilaahay subxaana watacaala quluubta noo adkeeyo, dunuubteennana ha dhaafo. Dadkan dhalinyarada ah dee kolley mar walba waa naga yaryar yihiin oo naga dunuub yar yihiin.
Aamiin.
Annagoo dhan Allah inoo wada gargaaro. Qof walba qofku ka weyn yahay waa ka dembi badan yahay.
Sax.
Marka Allah noo gargaaro, Allah noo gargaaro.
Exactly.
Walaalo macaane, waa ku salaamaya. I love you so much. In adeertay aan jeclahaa tahay, ma u malaynayo qalad dambe inuu ina kala gaarayo. Wax badan baan rabaa inaan noloshayda ka bedesho.
Maya wallaahi caadi waa milyuun, wallaahi wabilaahi oo tallaahi Ilaaha imaqlaaye oo iiga sarreeya qalbigayga saafiyuu kuu yahay.
Haa, I love you. Waa ogahay wallaahi ma qalbi xumid.
Ilaaha imaqlaaye inaan been kuu sheegaynin.
Haddaana qalbigeenu saafi isu hayn, intaan qol isu soo fuulno iskarbaashno, haddana qol isu soo fuulno isa salaano, haddana qol ma dhacdeen walaaley. Dadka uurka wax ku haystaahi hal mar hadday diriraan ma wada hadlaan. Yaa ina heshiisiiyey? Annaga waa wada hadalnaa, waa dagaalnaa, waa soo galnaa, waa isu qosolnaa, waa soo qabsadaa. Marka inaanan qalbigeenu nadiif yahay halkaasaa ka arkaysaa. Marka oo aan ya
Exactly. Exactly waa exactly.
Marka qalbigeena Ilaahay baa inoo nadiifiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wallahi inaan weligay qof calooshayda, qof inaan calooshayda mugdi ninka aad ogeydo saan ogaa ii caayi jiray, waa ogeed, markhaati baad kaa inuu qolkayga soo qabsan jiray.
Maasha Allah.
Saan ogaabuna mataqaanaayo dhiiggayga xataa ii tusay.
Markhaatiyaa ka ahaa ee ninkaas ee dhibaatada uu leeyahay mataqaanaa dadka maba dhaafaba hadda. Gabdha aan aniga adeerkay dhalay, yaa gabdha adeerkay dhalay maalin walba maamadii oo dhimatay oo caynayaa maalin walba.
Ma dhaafo. Ayaan miyaa la dhahaa gabadhaas?
Maya, waa gabar adeerkay dhalay, ina gadudow baa la dhahaa.
Ina guduudo waa ayaan soo lama dhaho ayaan guduudo.
Ayaan iyo walaasheed Caasho everyday oo caayaa.
Cidna ma dhaafo. Ee aniga waagi dhaweyto gabadhan Samiixa, gabadhan yaroo Samiixa waagi dhaweyto.
Caashadana Caashadana dhulbahantaaba dhalayba ka waran, ilmo dhulbahante ay haysataa ka waran.
Waxaanto Dhulbahanta ninkaani ani markaan baraha bulshada soo galay, odayaal ha noqdeen, gabdha ha noqdeen, hooyooyin ha noqdeen, qof uu dhaafi jiray gabdho Dhulbahantaabaa inta Kenya iyagoo niman guursan lahaayeen soo aaday buu inta nimankii wacay buu gabadhu aidis bay qabtaa. Siduu Dhulbahante u daamij gareeyey qolo u daamij gareeyey ma jirto.
Acuudu billah.
Marka dhibaatada waxa weeyaan, aniga waagi dhaweyto anoo farahaba ka qaado iskaba iloobay baan waagi dhaweyto gabadhan yaroo Samiixa ah oo ninkii jambalka isugu kaaya tuuray buu inta isoo wacay buu yiri, ogaadeen waa la yaqaanaa. War ogaadeen gabdhahoodii sharciyadoodii aad inta dacweysay laga qaatay baa taagan. Marka dhulbahan wanaagaad ogaadeen u haysid oo shaarka maanta iigu soo gashanayso aniga iigu soo noqonaysid waa kee? Dadku waa ku yaqaanaa, ma fahantay? Marka aniga xeebahayga haddaad soo gashida.
Alla milyuuna adigu gabar dhulbahantaa ka hadlaysaa, hooyadiisa asaga Isaaq waa moogta hooyadiis oo responsorka u xaraysan yahay oo soo bixi rabto Ameerika u soo socoto, hooyadiis nin ku dacweeyey waxa waaye nimanka afka duubta waa ka waran ninka dhahay oo hooyadiisa waana dhimatay, ka waran hooyadiis ninka ku dacweeyey inuu tahay.
Ayno habar Yoonis wey. Ka waran. Waa ogahay. Qofkan habaar buu qabaa, habaar buu qabaa, habaar, habaar.
Marka waxa weeye, haddana waa aragtaa maxaa qof habaar qaba waqti ugu dhuminaya, ajar isaga siina. Inta hadda aan sheegaynaa baan ajar siinaynaa, soo ma ogid?
Mhm.
Exactly.
Midda kale, maxaa meesha u yaalla? Meel hadduu soo fulo markoomanka keliya akhri waxa loo qoraayo, madax iyo calool baa loo qoraya.
Sax.
Wallaahi laba beriyoon soo qabtay, labadaba koomanka waa ka xira. Ya markaan la yaabay say koomanka ugu caayayaan, marka anaaba ka naxay.
Aniga beriga isoo waca milyuun, ma xasuustaa uu yiri maa milyuun cay 3000 aan ku siinaynaa aniga iyo Maxaama Carab. Waagaasna reer baadiya ah moogtahay, sida wax loo duuba xataa ma aqoonin. Ilaa haddaba ma aqaano. Nin baan waxaan ka qaatay taleefankiisaan ku duubay, moogtaa horta. Nin dadow aan taleefankiisa inta ku qaataan dhahay codka ii soo dir. Lacag baanu ku siinaynaa 2500 baa ku siinaynaa noocay kulahaa balaaya kugu dhacday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa socda.
Waa wixii dee wax aniga igu caayi jira dad baa walaahi qof haddii social media ku jira oo uu dhaho milyuun baan inta lacag siiyey buu qof wax baan buu qof u caayay, weligaa yaalaha 100 baa soo bixi lahayd. Marka wuxuu asagu sameeyo adiga kugu caayaya. Marka Ilaahay kaasna sharkiisa hanaga qabto. Intaas ka badan inaan u dhaafno ma rabno, ajir iska siino qofkaas imtixaanka ay meesha xooba annagana.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay maamayo.
Soo dhawow maamo.
Calaykum asalaam Maxamed Diini.
Wacalaykum assalaam.
Maamulina usoo kortaa umalaynaa inaa
Waa
Maama Faranka iyo maamulyo waan salaamay iyo asxaabta kale iyo intayna daawanaysa.
salaamtid aniga lajamada ka hormarisa lajamada aniga she's my legend.
Annaga habeen bay Annaga habeen bay noo tahay, habeen wanaagsan. Waa idin salaamaya anigoo Adiini Maxamed. Waxaan idin leeyahay maama, waa idin dhammaantiin, waa idin salaamay. Maxaan la hayaa? Soo dhowaada.
Wallahi waa fiicannahay, waa dhownahay, maasha Allah.
Waan dhownahay. Waan dhownahay.
Een,
Nuura Cadde, Nuur Cadde, hadal adigana. Nuura miyaa horta Nuura?
Waa Muniir Cadde weeyaan.
Muniir waa Muniir wey.
Muniir.
Waan isalaamay Maama Malyuun iyo intaa ku jirta.
Muniir miya ahaa? Soo dhawow Muniir.
Haa, Bye maamo.
Waan dhowahay maamo. Asxaabi waan isalaamay inta meesha ku jirtaba.
Waa kaa qaadnay saaxiib, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Lajamada ka bilow Muniirow, lajamada mataqaanaa indhaha noo furtay.
Maama Malyuun
Yes.
si gaara u salaamay. Soo dhow Maama Malyuun. Indhaha inoo furtay soo ma?
Waxa TikTok ku jira iyo meel kasta ku jira Facebook, rag iyo dumarba ayadaa indhaha u furtay. Been haddaan la sheegaynin.
Horta maama Faranka meeday, maama Faranka meeday.
Including you.
Horta run baa fiican. Anigu caawa waxaan caddaynayaa luuqado badan oo ay ku hadasho Maama Malyuun inaan ku hadlo oo ay dadkana dhiiranaanta iyo hadalyaqaanka iyo waxa weeye qofka aftahanimada iyo ficilka iyo waxa weeye nadaafadda iyo dhiiranaanta iyo quruxda iyo shaxshaxa in horta la iskaga daydo ama la iska barto horta weeye marka hore. Waa qodob.
Sax.
Qodobka labaad, inay Maamalyuun tahay maamo Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan baraha bulshada cidda isticmaasha. Waxaan u malaynayaa inuu Daahir Cali soo ka horreeyey, haddaanan been sheegayn.
Iyo nin la dhahaayo ii sheeg.
Dabcasarna waa iga dabcasarna waa iga
Dabcasar miyaa?
Waxaa la dhahaa Solo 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 Solo.
rag Soo horreeyay dabcasar waa iga horreeyay, haa, rag badan baa iga horreeyay.
Dabcasar iyo adigu yaa horbartay ama
Farxi waa iga horreysay, laakiin wax serious wax ka hadlaan ugu horreeyay ma ahana. Dad badan baa baraha bulshada ku hadalkiisa iyo
Anagu haa maama, anigu markaan horta anigu Dabcasar iyo maamulyo mar baan wada bartay, run baa fiicane, laakiin Dabcasar anigu ma daawan jirin. Anigu waxaan daawan jiray.
Aniga haddaa idiin sheegaya, aniga maamalyuunaan ku soo caan baxay, dhowr jeeraa ka inkiray, laakiin hadda realitiga
Anigu waan daawan jiray, markaasaa faamiligu odhan jiray ama cidda kale ama asxaabta, maxaad ka daawataa saanta, maxaad ka daawataa?
yaa qofku qofkuu ku soo caan baxay aniga maamalyuunaan ku soo caan baxay,
Dee horta qira maamada Soomaaliyeed inay tahay oo ay tahay hooyo Soomaaliyeed oo dhalinyaro badan oo dhalinyaro oo rag leh oo dumar leh ay maamul jecel yihiin oo waxa weeye ay ku daydaan oo baraha bulshada ay indhaha u furtay.
laakiin aniga caan waxaan ka ciyaarayaa bulshada.
War Soomaaliya libinta qira waa la qiraaye. Waxa weeye inuu gurmeednimo iyo saqashaa lama noqdee, libintiisa waa la siiyaa maamo.
Fiiri fiiri Maxamed Diini, ogtaadi Maxamed Diini, aniga Maxamed Diini, ma baraha bulshada?
Ha hooyo, Ma been baan sheegaya, hooyo?
Maya, u kaadi, ma baraha bulshada mise general oo caadi ah? Aniga horta TikTok TikTok hadda waa shalay waaye.
Mee baraha bulshada.
YouTube iyo Facebook iyo Instagram iyo waxaas ayagoo jirin, horta aniga laba meelood bacaanan ka ahaa. Magaalada Beledweyne la dhaho iyo xeryihii qaxootigana caanan ka ahaa, Xamarna caanan ka ahaa qaarkiis inta badan. Okay, taas waa baraha bulshada ma jirin markaas, laakiin baraha bulshada aniga Facebook waa iskaga jiri jiray, Facebook waa iska lahaa, laakiin ma isticmaali jirin. Isticmaal ah isticmaalo Facebook ama aan qof ku dhego maamalyuuna ugu horreysay. Been markaa iska ilaaliyo. Maalin aan taleefon ku wada hadalnayna waa u sheegay, maxaa caynisde waa kugu soo caanbaxayaan ku dhehe, hore u soco qof yahay. Ma ku yidhi mise kuma dhihin, Milyuun?
Waa igu tiri, waa igu tiri Maama Faranko, laakiin anigu waxaan dhahaa, mataqaanaa kelmadda dhiiqa marka la dhaho dhiiqa dhiiqa, waxaan dhahaa Maama Faranka luuqadda kelmadda iska leh, anigayna iila baxday, anigaana iska leh baan dhahaa. Markay dadka kale kor ka saarsaaraan kelmaddaas Maama Farankaa bixisay. Marka waa runtaa, haddii aan waxaan ognahay indhaha kama qarsan karno kulligood, qof kasta intii nala socoto horena wayna og tahay. Inta dambena maasha Allah sidaan ugu sheegaysay. Thank you. Kow qof aniga dhiiqa ii bixiyey waa magaca keliya oo bara bulsha la iiga bixiyey, Maama Farankaana ii bixisay, xiniyahaadayna iigu bixisay, waa Fariid, maasha Allah.
Wallaahi anigu waa kugu soo caanbaxay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Soo dhawaa baay macani.
Maama Malyuun, saa tahay?
Ubax Ibraahim, soo dhawow.
Kulligiin saa tihiin?
Waa fiicannahay wallaahi, wax dhib ma jiraan.
Maama waa fiicannahay.
Maasha Allah.
Alla farxaday ii tahay Maama Malyuun. Intee kugu arki mataqaanaa?
Hee maama.
Sanca, guriga eeda Zahar Saciid Calawi, xaaskiis Shucuub, mataqaanaa?
Shucuub, haa, si fiican. Saciid iyo Calowi haa, waa baan ku degay.
Alla maamo, waa ku faraxsanahay inaan maanta caadi kuula hadlo wallaahi. Eeda Zahar Allah u naxariisto.
Isto.
Meesha akaa carfistaa wallaahi. Shucuub ma xasuusataa Sanca?
Si fiican, Sahro gurigeeda Shucuub waa xaafadan Yeman ku degay, Sanca ku degay ugu horreysay. Si fiican.
Ah, hooyaday ma xasuusan kartida oo malaynaa. Hooyaday hadda way dhimatay. Hooyaday Daaroodka dhan way xiriirin jirta. Anagaa Daarood, hooyaday Carab waay, Yamaniyad waay.
Ilaa u naxariistaa baay macani.
Maxaa la dhahaa hooyo? Maxaa la dhahaa hooyada, habri?
Xamiida allaha, hooyaday way dhimatay.
Si fiican baan Xamiido u aqaanaa. Xamiido iyo Sahra saaxiib bay ahaayeene.
Haa.
Waa aqaanaa, same gurigiinaaba imadi, haa, Sahra i keentay.
Allah
Waa kaay, anaga saddexaa naay bahdeen Daaroodka, inta kale hooyaday Carabee dhashay.
Miskiin. Waa ogaa.
Hooyaday Yeman Daaroodka dhan way isjeclaan jireen, maamooyinka dhan. Eedda koraadna mataqaanaa?
Faraad waa dhimata, Allaha u naxariisto, haa. Faa'isa waa dhimata, intaan baraha bulshada ku jiray dhimata.
Suuriya ku Faa'iso, haa, Faa'iso Allah.
Nakruuma maalintay dhimatay dhimata Faa'isana, haa. Allaha u naxariisto.
Haa, Faa'iso ma Liibiya.
Taabad iyo walaashood.
Haa, Taabit iyo waxay joogaan Holland.
Haa,
Maamo, meeshaa kaa carabsadaa, follow back isoo dhee, waa ku jeclahay.
Holanay joog. I love you. Waa ku soo iri. Waa ku soo iri maamo, waa ku soo iri. Hooyadaa qurux badan waa aqaani, maasha Allah.
Love you maama.
Hooyadaa Xamiida qurux badan waa aqaani.
Maama aad
Xamiida ma dhimata hooyo? Allah u naxariisto.
Hooyaday daraad 2 sano ma u buuxsanay Masar le corona hooyaday ku dhacay iyadoo semester u aaday.
Miskiin. Allah u naxariisto. Hooyo Calow ma ka warqabtaan?
Dadkii- Haa, adeer Calawi, adeer Calawi wuu nool yahay, maasha Allah, laakiin
Lambarkiisa ma ii soo raadisa, hoos iigu soo qorto, hoos igala soo xiriir hooyo macaan.
Ballan waaye ah maamo.
Waa raadiyey in badan baan raadiyey.
Asalaamu calaykum.
In Faa'ise xataa waa u diray intaysa dhiman, Allah u naxariistay. Calow abaal weyn buu nagu leeyahay, inaa u abaalgudnaan aan jeclaan lahaa.
Haa, anaa raadina.
Inaan u abaalgudno.
Camo Calawi eeda Zahro laba gabdho lay haysata, hal wayba ka dhimatay.
Haa, gabadheedu waa dhimatay, midii kalena Soomaaliya aadi, haa.
Wasiira Wasiira mootalfija ku dhimatay, gabadhi kalena Soomaaliya aad Aamino.
Soomaaliya aadi, I know, waa ogahay maama, I love you. Waa jeclahay dadkayga Yaman.
Maama. Haa, wallaahi ana markii waxaa xasuustaa Facebook maalinta kow aa soo fadhiisatay, walaca ahaa habeenay ahayd, waa ku fiiriyey.
Waan jeclahay. Maasha Allah.
Alla, waxaan dhahay maamadan waa kasaa.
Maasha Allah.
Maama, Ilaahay kheyr ha ku siiyo kulli. Maama Faranka, adna waa ku salaamay.
I love you.
Faranka maamo qaaliya weeye, maamo
Macaanta waa kaa qaaday.
Ani eedooyinkeygaa tihiin.
qaaliya weeye. Dadkii horaa dhalay gabadhan, maasha Allah, maamo qaaliyaa dhashay, Ilaahay ha u naxariistee.
Ree calawidkooda
Dhawow qaali, waa ku salaameynaa anagana. Waa kusoo follow gareynayna insha Allah.
Haye maama, adna la follow back isoo leeya.
Waa ku soo iri aniga, waa ku soo iri maamo, waa ku soo iri, hoos igala soo xiriir.
Haye maama. Maama Faranka.
Fiiri ree calawi kuwa ree biibadala aan ka saani.
Haye maama. Ana Ya.
Maya, calawigan abaayo waa sancaani caadi ah, ma ahan xataa muwalad, xataa ma ahan.
Yemani waay.
Calawi waa sancaani caadiya, sancuu ku dhashay.
Exact.
Gabar wuxuu qabay Sahre Siciid Cabdilla Raytaan la dhaho. Maasha Allah, nin wanaagsan buu ahaaye, si wanaagsan. Waagii anaa diiday markaan wadanka tagay buu wuxuu igu yiri kaala halkaa jaamacad dhigo. Marka dee carab Dagaaladii markay dhaceen waxa weeyaan nin wanaagsan buu Ilaahay awlaad kama siin, laakiin nin wanaagsan ayuu ahaa.
Dagaaladii ay ahayd. Ah, wasiiro la koriyey laakiin way laqmatay wasiiro.
Koriyo jaamacadda Barasho wanaagsan.
Insha Allah barasho wanaagsan waa idin sii deganaa, waa ku jeclaa maama Malyuun.
I love you. I love you too, hooyo. Hooyana Allah u naxariisto.
Amiin amiin. Aabba
Habaryartaa maxay magaceedii, hooyo walaasheed?
Hindiya, Hindiya.
Hindiya, haa, labadaba waa aqaani, hooyo iyo Hindiya.
Holland ay joogtaa, way xanuunsan tahay.
Xagee joogtaa hooyo Hindiya?
Holland, Holland, Holland.
Allah igu salaan, Allah caafiyo hooyo macaan, Allah caafiyo.
Ya Allah maama.
Allah caafiyo hooyo macaan, Allah caafiyo.
Haye haye maama haye.
Haye qalbiga Allah idii, haye qalbiga Allah idii adkeeyo hooyo macaan, Ilaahay qalbiga ha idii adkeeyo hooyo.
Amiin amiin.
Ciyaar maha markay dhimatee.
Ah, oo kula wareersana wallaahi. Ilaa maxaa la sameynaa? Ilaahay amarkiisa ma laga hortagi karo.
Sabur baa la rabaa, sabur.
Ha ha ha. Insha Allah Ramadaan mubaarak maam Faranka follow back.
Ramadaan mubaarak. Aniga kulligeen waa idin soo wada iri, follow back baa idin soo wada iri
Follow back waa kuu soo celinaya, waa kuu soo celiyey.
Wallaahi maanta farxadda koobi karo maam Milyuun
kulligiin oo dhan.
Waa kaas waa kuu soo celiyey.
dhahadlooyo.
Insha Allah, insha Allah,
Haya xabiib. Asalaamu calaykum.
maasha Allah. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin follow back baa idin soo iri.
Uma Ibrahim mise waa ku dejiyaa?
Haya Hee maama may waa ha waa isdejin karaa umaleynaa sugbal goblasaan aha.
Ma kasay fiirinta? Hay. Waryaa diini waa kaasaa maamada usoo kortay la hadal.
Quruxey.
Horta respect ku jira iyo qadarintu. Horta maama ina hadlamayo gashay maama Malyuun.
Haa haa.